Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtana. Dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay wadanka Etoobiya iyo dagaalada oo gobollo horleh ku siifiday, qaar ka mid a warbaahinta gudaha wadanka Etoobiya ayaanu soo xigan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Etoobiya iyaduna abaabulkii ugu xoogana dhinaca waqooyiga kaga jirta, guulihii u dambeeyey ee gaaran xogaga mucaaradka ka dagaalamaya gudaha wadanka Etoobiya, militariga wadanka Etoobiya oo dhinaca kale qaati ka taagan jabhado cusub iyo dagaalo kale hor leh. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya muddo kadib xiisadii waa yaro qabowday, maxaa sababa? Iyana warbixin kale ayaanu ku eegi doonaa. Adinku naadi badu mahadsantihiina, soo dhawaada markii kugu horreysay haddii ay tahay, guulaysta meel walba waa dunida ka joogtaane, soo dhawaada mar kale. Sidoo ay warinayaan warbaahinta gobolka si gaara wadanka Etoobiya, gaar ahaan warbaahinta la yidhaahdo Amhara, waxay warinayaan Amhara News, waxay warinayaan in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga wadanka Etoobiya militariga wadanka Etoobiya dhul hore looga guulaystay. Inkastoo maalmihii u dambeeyey ay jireen wadahadallo muhiim oo ku saabsanaa sidii xabadda loo joojin lahaa, islamarkaana gobolka deegaanada Amxaarada ee waqooyiga wadanka Etoobiya nabad looga soo dabara lahaa, haddana xabad joojintaasi inay burtay ayaa muuqanaysa. Warbaahinta ayaa warinaya in militariga wadanka Etoobiya diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa droniska ay la beegsadeen goobo ay deganaayeen xoogaga Fano ee inta badan kasoo horjeeda militariga wadanka Etoobiya. Gobolka Amxaarada oo ka mid ah wadamada gobolada ku yaala wadanka Etoobiya kuwa ugu ballaaran ayaa hadda waxay ku wajahayaan militariga wadanka Etoobiya iyo xoogo kale oo kasoo jeeda dhinaca iyo gobolka Tigreega ee TPLF uu hogaaminayo madaxweynihii hore ku meelgaarka ahaa ee dhinaca gobolka Tigreega Getachew ayaa hadda si xoog leh kaga soconaya marba marka ka dambeysa. Waxaana la werinayaa dadka ku nool deegaanadaasi Amxaarada in dhibaato xoog leh wajahayaan. Xoogaga Fano ayaa wariyey in saacadihii u dambeeyey dagaaladu ay ku ballaadheen gobollo kale oo ku yaala waqooyiga ilaa iyo koonfurta wadanka Etoobiya. Gobolada dagaalada ay kusii fideen waxaa ka mid ah, sida warbaahintani ay warinayso, waqooyiga gobolka la yidhaahdo Waalo iyo sidoo kaleto koonfurta gobolka Waalo. Waxaa kaloo dagaalku kusii fiday koonfurta gobolka la yidhaahdo Eshiwa ilaa iyo inta laga gaarayo East Gojam gobolka la yidhaahdo. Waxaa kaloo dagaalku kusii fiday sidoo kaleeto waqooyiga gobolkaasi. Waxaa kaloo dagaalku sidoo kaleeto kusii soconaya magaalada la yidhaahdo Awi iyo sidoo kaleeto waqooyiga Gojama. Waxaa kaloo sidoo kaleeto dagaaladu ay si xoogle kaga soconayaan inta badan hadda, sida warbaahintu ay warinayaan, koonfurta magaalada la yidhahdo Gandar ilaa iyo bartamaha magaaladaasi. Galbeedka ayaa sidoo kaleeto dagaalku ka soconaya ilaa iyo 20 meeyo kale oo gobolada deegaanada Amxaarada ka tirsan ayuu dagaalka si weyn uga soconaya, sida xogagu ay marinayaan. Dagaaladii ugu dambeeyeyna waxay tabinayaan xogagu inay si xooga kaga qabsadeen goobo badan oo ku yaray dhinaca iyo deegaanada Amxaarada. Waxaa kaloo iyana sidoo kaleeto dagaalo xoog leh ka soconaya deegaanka la yidhaahdo Oromia, si gaara gobolka la yidhaahdo Walega Zone halka la yidhaahdo. Waxaana la warinaya halkaasi inay isku fara saareen xogaga deegaanada oo Oromada ka dagaalama ee la yidhaahdo Awale iyo militariga wadanka Etoobiya. 11 goobood ayaa lagu dagaalamaya, sida la werinayo, ama gobol ay ka tirsan waqooyiga wadanka Etoobiya. Xogaga Tigreeg ayaa sidoo kaleeto iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoog leh waxay ka wadaan dhinaca iyo waqooyiga wadanka Etoobiya. Gobolka Canfarta ama maamul goboleedka Canfarta ayaa hadda waxaa sidoo kaleeto la werinaya iyaduna in dhaqaaq xoog leh ay ka wadaan xogaga TPLF. Inta badan militariga wadanka Etoobiya ayaa loo soo daabulay waqooyiga, gaar ahaan deegaanada Amxaarada. Halkaasna waa hadda goobaha ugu badan ee sida joogtada ay ugu dhacayaan dagaalada ka soconaya gudaha Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa cadaadis xoog leh waxay kala kulmayeen wadamada reer galbeedka, waxaana odaygu lagula talinayo colaada gudaha wadanka Etoobiya in xal loo helo. Laakiin sidoo kaleeto militariga wadanka Etoobiya ayaa iyaguna xukuumadda u sheegaya xogagu in dagaalku ay ka daaleen, maadaama dagaalku yahay mid maxalliya ma dhammaado, sida qaar ka mid a saraakiishu ay ku cawdayaan. Qaarkood ayaana isku dhiibaya inta badan xogaga, habaha ugu badnaatay xogaga TPLF iyo kuwa la dagaalamaya. Militariga saraakiil sare oo ka tirsan gudaha wadanka Etoobiya, si gaara ciidamada, ayaa isu dhiibaya xogaga mucaaradka. Qaarkoodna waxaa la weranaya inay ka cabanayaan xanuuno dhinaca iyo dhimarka la xiriira. Warbaahinta gudaha Etoobiya waxaa si weyn u caburinaya militariga wadanka Etoobiya. Waxaa sidoo kaleetona adag in xaqiiqda dhabta ay ka socoto wadanka Etoobiya la helo. Qaar ka mid a wasiirada wadanka Etoobiya, si gaara golaha ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa iyagana isku dayay sidii warbaahintu u afqaban lahaayeen. Qaar ka mid a warbaahinta mucaaradka ayaa se tabinaya dagaalada u dambeeya dhacaya iyo sidoo kaleeto naxariis dara inay yihiin dagaalada gobolka ka soconaya. Shacabka ku nool deegaanada iyo gobolka Amxaarada ayaa iyaguna dhibaato xoog la wajahaya. Xitaa mararka qaar waxa adag in la gaarsiiyo gurmudka baniaadantinimada, maadaama meel walba ka mid a gobolkaasi uu dagaal ka soconayo.
Militariga Etoobiya iyo xoogaga kale ee Tigray ee ka dagaalamaya waqooyigaasi ee dhinaca ka barbar dagaalamaya militariga Etoobiya ilaa iyo hadda kuma guuleysano dagaalada muddada sanadka ka badan ee waqooyiga ka wadaan. Inta badan shacabka Amxaarada ayaa la socda xogaga Fano sida la warinayo. Muhiimaduna waxay tahay in laga saaro militariga wadanka Etoobiya guud ahaanba deegaanada Amxaarada. Ciidamada Liyu Booliiska la oran jiray ee Amxaarada ayaa iyaguna si buuxda dagaalka ugu biiray militariga Etoobiya. Hadda waxaa la warinaya saraakiisha hogaaminaysa qaarkood inay ka cabanayaan si socoshada dagaalkan in Etoobiya musiibo ku noqon karo. Laakiin waxaa jiray toddobaadyadii u dambeeyey dadaallo xoogan oo ay wadaan xoogaga Ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD, ugu dambeyntiina la doonayay in lagu soo afjaro colaadda u dhexaysa xoogaga mucaaradka Fano ee ka dagaalamaya waqooyiga Etoobiya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Inkastoo heshiiskaasi, sida ay wareysay warbaahinta la yidhaahdo The Addis Standard ee kasoo baxda magaalada Addis Ababa, haddana xabad joojintaasi waa ay burtay sida muuqanaysa. Dagaaladii u dambeeyey dhacayna waxay ahyeen kuwa hadu kulan ilaa in la warinayo xitaa militarigu in tiradii ugu badnayd laga dilay. Ciidanka militariga Etoobiya ayaa inta badan waxay ku hoobanayeen dagaalka ka socda gudaha wadanka Etoobiya, iskumaba jiraan dhinaca Amxaarada ayay hadda daruuruhu dagaalka ka holaciyaan. Inkastoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Amxaarada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada ku jira baarlamaanka federaalka wadanka Etoobiya ay si weyn u dhaliilayaan habdhaqanka xukuumadda, waxaana ay sidoo kaleeto xildhibaanadaasi ay warinayaan in dowladdu xitaa ay ka gaabaysay in dadkaasi la gaarsiiyo gurmud dhinaca baniaadantinimada. Waxaa sidoo kaleeto jirta in xogaga wadanka Etoobiya meelaha qaar lagu eedeynayo in markaasi kufsi xoog leh u geysanayeen dadka rayidka ah. Ugu yaraantii ilaa iyo kumaan kun dumar ayaana la warinaya in dhibaato dhinaca galmada la xiriirta lagula kacay. Isku soo wada duubur, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa sidoo kaleeto waxay wajahayaan cadaadis caalami oo ka dhana dagaalada gudaha ka soconaya. Hadda marka laga hadlayo militariga wadanka Etoobiya, waxaa la wariyay saraakiishiisa inta badan inay hogaaminayeen xogaga mucaaradka. Qaar ka mid ah khubarada gobolka iyo militariga ka faallada ayaa warinaya inta badan sababta u keentay xogaga mucaaradka guulaha inay tahay raggii siyaasadda iyo militariga Etoobiya uga caansanaa inta badan in jamhaduhu ay hogaaminayaan. Saraakiisha hadda militariga Etoobiya hogaaminaysa waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin kuwaan khibrad lahayn, hase ahaatee intooda badanna kasoo jeeda deegaanada Oromada. Laakiin raggii 40kii sane lasoo dhaafay ka howlgalayay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Etoobiya, ciidamadaasna xilal kala duwan kasoo qabtay, sidoo kaleetona ku xeeldheeraa dhinaca iyo fursadaha dagaalka, in hadda intooda badan ay dacminayaan xogaga mucaaradka. Etoobiya waxay u muuqataa inay wajahayso mid ka mid ah culaysyadii ugu cuslaa, waana markii ugu horeysay taariikhda la werinayo iyadoo Etoobiya iyo Eritrean dagaal ay qarka u saaran yihiin. Dhinaca kalena dowladda Etoobiya in xogag culus ay gudaha kula dagaalamayso. Shacabka Itoobiyaanka ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah nolol xumadii ugu xumayd, xitaa waxaa la gaarsiin waayey caafimaadka iyo sidoo kaleeto nolosha dadka oo aad u liidatay, iyo hay-adaha xuquuqlisaanka ayaa iyaguna ka dayrinaya nolosha halka ka jirta. Gobolka Amxaarada intiisa badan waxaa gacanta ku haya xogaga Fano, hase ahaatee diyaaradaha dagaalka iyo militariga Etoobiya qaarkood ayaa si deg dega mararka qaar weerar u qaada, taasi oo ka dhalan karta khasaare xoog leh sida ay tibinayaan mas-uuliyiinta maxalliga. Dhinaca kalena waxaa la warinaya gobolka deegaanada Amxaarada marka laga soo tago iyaguna TPLF inay hadda wato dhaqdhaqaaq xoog leh, kuwaasoo iyadana isku dayeyso inay gacanta ku dhigto goobo badan oo ku yaala waqooyiga, si gaara marka laga hadlayo deegaanada Cafarta. Deegaanada Cafarta ayaa hadda noqotay meelaha sida weyn ay kugu hardamayaan militariga wadanka Etoobiya iyo xogaga TPLF. Qaar ka mid a gobolka Canfarta waxaa la wareegay xogaga TPLF oo ilaha qaar ay tilmaamayaan inay wehelinayaan saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Eritrea. Dagaalada u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea halka ay marayaan warbixin kale ayaan ku eegi doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin inta badan maamulka Cafarta ayaa iyaguna waxay ka walwal qabaan, inkastoo inta badan shacabku ay ka qaxeen deegaanadaasi, haddana dagaalo joogta iyo abaabul xoog leh ayaa halkaasi ka soconaya. Militariga wadanka Etoobiya ayaa ciidamo aad u fara badan waxay dhoobeen xuduudda ay wadaagaan goobaha u dhow Etoobiya iyo Eritrea. Dagaaladuna daqiiqad walba tan kale ayay qarxi karaan. Hase ahaatee xogaga sirdoonka dowladda Etoobiya ayaa doonaya ugu dambeyntii bal in dib loo celiyo xogaga mucaaradka, in markaasi laga saaro deegaanada Canfarta dhowaantan ay la wareegeen xogaga TPLF ka dagaalamaya gudaha Etoobiya. Militariga Etoobiya ee ciidda ka badan ayaa la dhoobay xuduudda, waxaana laleeyahay daqiiqad walba dagaal ayaa qarxi kara. Laakiin qaar ka mid ah khubarada militariga iyo kuwa diblomaasiyiinta ayaa ka faalanaya sida ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu guuleysan karo dagaal qaraar oo dhex mara Etoobiya iyo Eritrea, iyo sidoo kaleeto xogaga sida khayrulcaadiga ay u taageerayaan militariga Eritrea ee ku sugan gudaha wadanka Etoobiya.